Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Ogo. Galab wanaagsan baan idin leeyahay. Inta ay habeen u tahayna habeen wanaagsan guud ahaan caalamka iyo meel kastaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland soo dhawaada idilhaantiinba. Galab wanaagsan, alxamdulilah, dhulkeennii hooyo nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo caafimaad baanu ku joognaa. Waxaan rabaa in aan dhowr qodob oo muhiima aan ka hadlo. Lifekan hadda soo galay wuxuu hordhac u yahay 12-ka caawa ayaan soo geli doonaa lifekaygii caadiga ahaa, anigoo kaga hadli doono qodobo badan. Dad badan oo cadowa ayaa is yidhi Janan Ogo malaha busaarad baa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo muhiima. Aniga busaarad iguma dhicin, nin dhalinyara baan ahay. Dadka kaabamka caydha ah ku jira waxaan u sheegayaa, anoo waddankaygii hooyo jooga ayuu Ilaahay hanti iyo dhul iyo beer intaba i siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaf ayaan ku jiraa. Mustaqbalka dhowna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan noqdo dadka ugu hantida badan ee ugu dhaqaalaha badan guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, iminkana maasha Allah baan ku jiraa. Fiidooyadii aan ama habeenadii dhoweyd ka hadlayay may ahayn inaan kaga hadlayo wax aniga ii khaasa. Taan kaga hadlayay waxay ahayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku boogaadiyo inay dhalinyartooga taalantiga leh ay isgarab istaagaan oo ay dhiirigeliyaan sida ay qadaadweyntuba u dhiirigelinayso ay uga faa'iidaysanayso dhalinyarta Somaliland ee ay dhaqaalaha u siinayaan ee mar walba cidda Somaliland ay difaacaysa ay u taageedgaraystaan. Waxa weeye taasi waa dagaalada la rabo laynagula dagaalamayo iminka iyo wakhti dhowna kama hadla, weligeyba waan ka hadli jiray inay dhaqaale ku bixinayaan sidii ay mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay uga saari lahaayeen. Taa beddelkeeda waxaan ka hadlayay waxa weeye ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacbiba, inay fahanto dhalinyartooga taalantiga leh si aanay Soomaaliya uga faa'iidaysan oo aanay mataqaanaa dhaqaale uga faa'iidaysan, iyagu inay gartaan, dhiirigeliyaan, garab istaagaan, ka taageeraan waxay u baahan yihiin. Waa taataan ka hadlayaaye, maaha wax Janan Ooga u baahan. Haddii aan intaa ka baxo, qodobkaa ka baxo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu ma ihin nin la iibsan karo, anigu ma ihin nin mabdi'iisa iyo hadafkiisa bedeli kara. Anigu waxa aan leeyahay, waxaan leeyahay mabda' baan leeyahay, go'aan baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, qadiyad baan leeyahay ka turjumaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inamada yaryar ee marka horeba aan taargetka lahayn, een hadaf lahayn, een mabda' lahayn, ee hormoonku ku badan yahay weeyi inamada yaryar ee dhuuni raaca ah. Nin soori kaa qaadayna waa nin seefi kaa qaaday. In badan bay ila soo xidhiidheen, xitaa maalmahan dhoweyd ee aan ka hadlayay in dhalinyarta Somaliland la dhiirigeliyo oo la taageero. Dad badan iyo mas'uuliyiin badan baa ila soo xidhiidhay oo dumar iyo ragba u badan oo idhi waxaad u baahan tahay annagaa kaa caawinayna soomaalinimada ka hadal iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo oo iska dhigaya inay midnimo ka hadlayaan. Lagama yaabo anigu qadiyadayda iyo qarannimadayda iyo taargetkayga inaan waxaan dharaaro mataqaanaa ku noolaado aan siisto. Waan ku adagahay, laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa inay ogaadaan dhalinyarta taalantiga leh ee dalkooda iyo dadkooda iyo qadiyadooda difaacaysa inay garab istaagaan hiil iyo hooba. Ummadda reer Somaliland bay u taallaa, waana ta la rabo in lagala dagaalamo mabda'a Somaliland. Haddii aan qodobka intaa aan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan waxaa soo batay soomaalinimo. Soomaalinimo dhalinyar reer Somaliland ka mid a ayaaba lagu mashquuliyey inay Oromo cadow tahay. Anka haddaan qodob yaroo kooban ka hadlo, barnaamijka sii sheergareeya, caawa 12-ka ayaan si dhaba anoo soo diyaariya uga hadli doonaa. Haddaan ka hadlo soomaalinimada, horta magaca Soomaali waa sinjiyad. Soomaalinimadana waxa ku mataqaanaa adeegsada dadkii nolosha ka dhacay ee midnimadii Soomaaliyeed dumiyey ee taariikhda madow galay ayaa waxa ay ku qariyaan shantii Soomaaliyeed ayay soomaalinimada ku qariyaan. Waxaa tusaale ku ah inay idhaahdaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxaa ku dhahay fanaanka ummadda Soomaaliyeed? Taasi waxa weeyi waa mabda' siyaasi ah oo ay aaminsan yihiin rajiimkii midnimada Soomaaliyeed dumay, taariikhda Soomaaliyeed dilay, shisheeyaha iyo cadowga ku soo hagay ummadda Soomaaliyeed ayaa adeegsada. Marka la leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma wuxuu u yahay ummad Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha, mise wuxuu u yahay maamulka taagta daran ee Xamar? Waxa kufsaday magacii Soomaaliyeed oo sharafta ka qaaday waxa weeye waa dadka, waa rajiimka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Markaad adigu soomaalinimadii ku taageerto ee aad tidhaahda anigu Soomaali baa tahay, waxaad ogaataa inaad magacii Soomaaliyeed kufsatay oo aad ku biirtay rajiimka raba inay shantii Soomaaliyeed magacooda qariyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan walaalayaal, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo markay leeyihiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Jabuuti ma madaxweyne ayuu u yahay? Somaliland ma madaxweynuu u yahay? NFD ma madaxweynuu u yahay? Dowlad deegaanka Soomaalida ma madaxweynuu u yahay? Taasi waxa ay jawaabteedu tahay waa maya. Haddaba dadka magaca Soomaaliyeed kufsaday dadka ku taageeraya ayaan doonayaa in aan ka qanciyo ee xitaa Somaliland qaarkood ay ka soo jeedaan. Xalay waxaan daawanayay runtii life uu soo galay ninka la yidhaha Injineer Amiir. Ma jecli dadka noocaasa inaan isku mashquuliyo ee Somaliland ka soo jeeda. Ninkaa Injineer Amiir la idhaahdaa waxa uu ku tiraabayay oo uu lahaa anigu Soomaali baan ah. Soomaali inaad tahay yaa ku weydiiyey? Ma cid baa muran iyo su'aal ka qabtaa? Soomaali waa sinjiyad. Waxa lifeka u soo galay ninka la idhaha Cabdisalaam Jartelman, inanka la idhaa muwaadinka qaran Jamhuuriyadda Somaliland Ilyas Egas Burco, runtii si siyaabo badan ula hadlay, iyo muwaadinka dhabta ah ee Ciise Riyoole. Haddii si kale aan u dhigo, afartuba waxay ahaayeen afar dhalinyara oo isku hayba oo isku deegaana oo meel ka soo wada jeeda. Waxa ayaan darra ah waxay garan waayeen afartuba, war horta idinku yaa tihiin? Waxa ayaan darra ah in qadaadweyntii ay isku mashquulisay iyagoo oo waxa ay ka doodayeenna ay ahayd fikirkii qadaadweynta ee soomaalinimo ee ay rabeen inay ku qariyaan maxaa ku dhahayay shanta Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah in labana ay ammaanayeen ninka la yidhaaha Injineer Amiir iyo Cabdisalaam Jaltamaan, labana ay caayeen oy Oromo ku sheegayeen Ilyas Egas Burco iyo ninka la idhaa Ciise Riyoole, oo rabay inay u caqli celiyaan ninka la idhaahdo Injineer Amiir. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa siyaasadda soomaalinimo oon dhallinyartaana ku boogaadinayaa ma aha mabda' siyaasadeed, ma aha mataqaanaa wax dan Soomaaliyeed loogu raadinayo. Waxa weeye waa fikir ay rajiim koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa ay rabaan inay ku qariyaan shantii Soomaaliyeed iyo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumahay afar dhalinyara oo isku hayba oo isku deegaan ah in ay qadaadweyntii u goolayso oo iyagoo weliba ilmaadeera oo beel keliya ka soo wada jeeda labana ay caayaan labana ay ammaanaan, oo ay garan waayeen ee dadka kala qaybinaya ee qaarna taageeraya qaarna caaya inay cadowgooda yihiin, garan waayey tolnimadooda, garan waayey ehelnimadooda, garan waayey mataqaanaa. Waa subxaan Allah, waa mid ayaan darra ah. Qof Somaliland dara maxaabad kala doodaysaa? Qof Somaliland dara oo ka soo jeeda, taa macnaheedu waxa weeye Somaliland iska daaye, beelihii Somaliland baa ku beeshii Habar Jeclaa ku kala qaybsan Somalilandnimadii. Markaa waxaad xoojisay fikirkii qadaadweynta. Haddaba haddii walaal aan u soo noqdo aragtida soomaalinimo, dadkan ku hiraaba habeen iyo maalin Soomaali, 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 sidaan horeba u sheegay dhabka ma aha. Waa laba beelood oo midnimadii Soomaaliyeed dilay, oo taariikhdii Soomaaliyeed dilay, oo magacii Soomaaliyeed kufsaday, oo sharaftii Soomaaliyeed dilay, oo wax alla waxay ku soo kordhinayaan aanay jirin soomaalinimo. Haddaba walaal, haddii aan iminka si mataqaanaa caqliyana aan u dul istaago waxa ay ka hadlayeen inamadaa yaryare, anigu Soomaali baan ahay, marka Oromo noqotona Soomaali baan noqonaya.
Okay, Idris Dabshid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii waa muwaadin qaran Idris Dabshid, Ilyaas Egas Burco, Ciise Riyoole, maxaan ku dhahaye, Xasan Dayax ninka la idhaa, maxaan ku dhahaye, Shaakir Ciise. Dhalinyartaasi waa dhalinyartaasi waa dhalinyar fishan iyo aragti leh. War Somaliland waxa keliya ee difaaca waxa weeye waa afartaa dhalinyara. Reer Somalilandow, ma afartaa dhalinyara ayaad taageeri weydeen ood dhiirin gelin weydeen ood garab istaagi kari weydeen? Horta taa Somaliland baan ku canaananayaa khaasatan. Waxa ay idiin qabtaan wasaaradda warfaafinta Somaliland ma qabato. Haddaan qodobkaa aan ka hadlo, qodobkaa ka baxo. Walaalayaal, Soomaalinimada sidaan horeba u sheegay, ee waxa ay ku doodayeen Somaliland, anigu Soomaali baan ahay, markay Oromo noqotona Soomaali baan noqonaya. War horta waxaad difaacaysa inaad fahantaan loo baahan yahay. Ma dhul iyo deegaan baad difaacaysaa mise sinjiyad baad difaacaysaa? Dee Oromadu sinjiyad kumay soo duulin, Soomaalinimo kumay soo duulin Oromo, dhul aad leedahayna kumay soo duulin. Horta kala fahan, haddii ay dhabkaa tahay Soomaalinimadu, horta fahan, sinjiyaddu waa dhalasho, cidna sinjiyadiisa lama bedeli karo, isir weeyi, waa dhalasho weeyi. Haddaba walaal, dadkan iminka caqliyan iska dhiga inay Soomaalinimo difaacayaan ee ka hadlaya Oromo ay nagu soo duuli doonta oo Somaliland qabsan doonta, miyaanay ahayn in la isweydiiyo, war bal horta Oromo ha la gaadho wakhtiga ay soo duulaysa e ciidanka Itoobiya ee Beledweyne jooga, ee Kismaayo jooga, ee Oromo leh, ee Tigree leh, ee Xabashi leh, ee siday doonaan shacabka koonfurta Soomaaliya u xasuuqa, ee lahaa askarigii sarkaalka ahaa intuu nin Soomaaliya oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya xaaskiisii u tegay weydiiyey ee ku idhi, warniyow xaaskaaga way qurux badan tahaye, naagaan kale Soomaalida waxaan ka baqayaa inay cudur qabaane, heedhadee xaaskaaga in adeer ee ma la seexan karaa? Laba nin bay ahaayeen, midna wuxuu ahaa ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa, midna sarkaal Etoobiyaanu ahaa. Ninka sarkaalka Itoobiyaanka ah ayaana ku idhi askariga Soomaaliga ah. Markaasaa intuu u ninkii askariga Soomaaliga ah xaaskiisii u mid buu ku idhi, xabiibti, nin ma taqaannaa sarkaal Etoobiyaan oon wada shaqayno ayaa wuxuu yidhi naagaha Soomaaliya waxaan ka baqayaa inaan cudur ka qaada eh, xaaskaagaa caafimaad qabtee ma la seexan kartaa? Bal ka waran. Inantii Soomaaliyeed intay ninkeedii kabla dhacda bay tiri, halkaa warqadeeda igu sii. Inta aad ka hadlayso Oromo soo duulayso oo Somaliland qabsanaysa, maxay waxaasi kuugu muuqan waayeen? Ciidankii Itoobiya ayaa dalkaagii iyo gobolladaadii awood ku haysta. Waxa ka xun intaad leedahay Oromaa soo duulay. War horta adigu xor ma tahay? Adigu xor ma tahay? Adigu xor ma tahay? Maxay kuugu muuqan weyday ciidamada Kenya ee Buula Xaawe iyo Gado habeen iyo maalin ku xasuuqaya shacabkaaga ku xasuuqaya? Maxay kuugu muuqan weyday ee geelii iyo xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen duqaynaya, shirkaddii Hormuud dhulkay lahayd iyo ma taqaannaa xafiisyadeedii dekan dekan ka dhigay? Maxay kuugu muuqan waayeen intaad leedahay Oromaa Somaliland ku soo duulaysa hadday Soomaalinimadu kaa dhab tahay? Maxay kuugu muuqan weyday habeen iyo maalin shacabka hablihiina Soomaaliyeed ee saraakiisha iyo ciidamada AMISOM intay siday doonaan wax nusqaala daratiya casho casho wax ka yar inta ay malkada kaga beddeshaan, markay carruuraha dhalaanna waxa la geeyaa xerada Xalane ayaa carruurtaa la geeyaa, carruurtaa xerada Xalane la geeyana waxaa loo dhoofiyaa waddamada Yurub iyo ma taqaannaa, waxaana lagala baxaa keliyaha, maraakiib baa lagu guraa. Hooyooyin Soomaaliyeed baa dhalay, waxaana ka dhalay ciidamada AMISOM baa ka dhalay. Maxay kuugu muuqan weyday ciidamada ajaanibka ee dhaqankaagii iyo diintaadii iyo xooggaagii siday doonaan ugu tagrifalaya inta aad leedahay Oromo ayaa Somaliland amba Soomaali ku soo duulaysa? Maxay kuugu muuqan weyday midnimada aad ka hadlaysaa inaad garow? Caqligaasi waa caqliga qadaadweynta. Laygu qaldi maayo aniga Soomaali afka ah, Soomaali afka ah Oo laba reer ay rabaan inay shantii Soomaaliyeed ay ku qariyaan, iyaga oo iyagii aan xor ahayn, iyadii oo iyagii intaasoo AMISOM oo 12,000 oo askari ay gumaysi ku haystaan, iyaga oo Buulo Xaawo iyo mataqaanaa maxaan ku dhaha Beled Xaawo, Gedo oo Farmaajo ka soo jeedo, maalin walba askari Kenyaati iyo askar Kenyaati ay shacabka ku xasuuqayaan. Walaalayaal, caawa ayaan soo geli doonaa 12-ka habeennimo. Anigu waxa aan Facebook Liveka u soo galaa ma aha inaan dhaqaale ka helo, arsaaqdayduna Facebook Live kuma xidhna. Nin dhalinyara baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xaas baan leeyahay, hanti baan leeyahay, dhul baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dehanahay, gaadhaan wataa, nolosha ugu nolosha wanaagsan baan ku noolahay. Keliya waxa weeyi aan ka hadlayay waxa weeyi dhalinyarteenna la rabo in la majara habaabiyo ee dhaqaalaha lagula dagaalamayo, inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay gartaan, inay garab istaagaan, ay taageeraan, inay ku taageeraan share-ta, commentiga, like-ta, maxaan ku dhahay, hiil iyo hooba, oo ay u ogaadaan difaaca ay qarankooda ugu jiraan. Walaalayaal, waxaan ka tacsiyadaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninka la idhaahda Injineer Amiir, oon aragti iyo hadaf iyo mataqaanaa target aan lahayn, oo hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ceebeeyey oo idhi Oromada ayaa kufsata oo siday doonto u gasha. Hablaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hablaha ugu sharafta iyo karaamada bangayga Soomaaliya. Habla ay Oroma haweysanaysana maaha. Oromaad sheegaysaaye, qadaad weyn ayaan geyin hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, qadaad weyn baan geyin hablaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu guursadaa dhaqan iyo diin baa lagu guursadaa, yaradiyo gabaati baa laga bixiyaa. Nimaan haybtiisa la garanaynina hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ma geeyaan. Markaa ninka la yidhaha Injineer Amiir waxaan u sheegayaa, haddii aad adigu garan weyday af saddexda nin ee ilnaadeerkaaya ee qadaadweyn bahdilayso, ee idinka oo Habar Jecla ah inta Facebook Live laysku soo ururiyey ee habar ee maxaan ku dhaha qadaadweyntii idinku wuriishaysa, damiirkaagu hadduu garan waaye, hablaha Jamhuuriyadda Somaliland meel baad kaga dhacday, apologies ka bixi. Qalad weyn buu galay, gaf weyn buu galay. Waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan, afka hadduu ka soo baxo adigu ma arrimisid. Oromo kufsata ma jirto hablaha Somaliland. Oromo hablaha Somaliland hawaysataa ma jirto. Oromo waa dad muslin ah, waa dad aanu jaar nahay. Waxa weeyi waxa naga dhexeeya jaarnimaa naga dhexaysa, ganacsi baa naga dhexeeya. Adduunka oo dhanna cid weliba way joogtaa. 10,000 oo Oromo oo Somaliland joogtaana ma jirto. Waxay u badan yihiin dad iska masaakiina oo qaxoontiya oo baabuurta dhaqa oo beeraha ka shaqeeya oo magan inoo ah bay u badan yihiin. Ninka Injineer Amiir la idhaahdo iyo Cabdisalaan Gentleman ee Oromada wax ka sheegaya, waddamo ajaaniba ayay qaxoonti ku yihiin oo ay kam caydha ugu jiraan. Waddan walba caalamka oo dhan shacabkiisu waddan walba marti buu ku yahay. Haddii la leeyahay martida waddankaaga joogta ka saar, dee caqliga ma gelayso. Waddan walba marti way joogtaa, adduunkao dhanina waa isku baahan yahay. Sida Injineer Amiir iyo Cabdisalaan Gentleman iyo mataqaanaa kuwa kaamka caydha ah ku jira ay marti ugu yihiin waddamada ajaanibka ah, ayay Oromaduna Somaliland marti ugu tahay, si xaqna way ku leedahay. Waa dad jaar aynu nahay. Midda kale, caqliga ku siinaya inaad jaarkaagii lagugu diro oo Kenya oo maalin iyo habeen Beled Xaawo iyo Ceel Barde iyo Gedo shacabkoodii ku xasuuqaysa ugu muuqan weyday, ee adiga jaarkaaga cadow lagaaga dhigayaa muxuu yahay? Innaga jaarkeennu waa Etoobiya, jaarkaagana Ilaahay baa kuu dooray, adigu ma dooran kartid. Jaarkeennu waa Etoobiya. Dhibaatada Soomaaliya inagaga socota Etoobiya inagagama socoto. Ganacsi baa inaga dhexeeya. Maxaan ku dhahaye, scholarship ardaydeenii meel walba ay Soomaaliya ka soo xidheen ay ka xaasideen, waxbarashay u tagaan. Kumaankum reer Somalilandna ayaa scholarship u jooga Etoobiya oo Addis Ababa jaamacadaheeda ku jira oo si sharaf iyo karaamo leh baasaboorka Somaliland ku dhigta. Intaasoo ganacsato oo reer Somaliland baa Etoobiya ku xidhan.
Magaalada Wajaale waa deked, waxay deked u tahay Itoobiya, deked u tahay. Nabad iyo xidhiidh iyo walaalnimo iyo dhaqan dhaqaale baa inaga dhexeeya. Caqligaaga ku siiye adiga in qadaadweyn inay Kiiniyana ka hadli weydo oo jaarkooda ah, adigana jaarkaaga lagugu diro, ma waxaad ku garan weyday? War ma waxaad isweydiin weyday? Su-aalahaasaad isweydiin weyday. Midda kale, arrinta muhiimka ee la rabo inaynu isweydiinno, kuwa maanta jiritaankaaga nacab ee dagaalka kugu soo qaadaya ee raba inay adduunka kaa tirtiraan, een Somaliland la soo marsiinayn, ee mataqaanaa hubka ku urursanaya, ee kugu shahiidaya, ee dhiiggaaga daadinaya, ee noloshaada ka xun, ee arsaaqdaada la dagaalamaya, Soomaalinimada idinka dhaxaysaa maxay tahay iyo islaamnimada idinka dhaxaysa? Habeen iyo maalin shacab iyo xukuumad, saqiir iyo kabiir, waxay u taagan yihiin inay raadka Somaliland baabiiyaan. Jiritaankaagay la dagaalamayaan, noloshaada, arsaaqdaada, heer ay gaadhay xajkii. Maxay u muuqan weyday soomaalinimadu? Kismaayo Farmaajo ma xukumo, Garowe ma xukumo. Midnimada iyo soomaalinimada ay ku mashquulsan yihiin, waxaa la yidhi tiisaba daryeela ayaa tukala ku dara. Marka aad adigu aad ka bilowdo gurigaaga ayaa dadka jaarka aagaana ugu tegi kartaa wixii wanaagee aad adigu samaysatay. Waxa weeye walaalayaal, Garowe iyo Xamar mid maaha, laba calan bay kala sitaan. Xafiisya ugama furna, Farmaajo ma xukumo, Dhurwaa Kheyre marti buu ku yahay. Kismaayo laba sarkaal buu u soo diray, diyaarad u soo saaray ninka la yidhaahdo Farmaajo u soo magacaabay. Axmed Madoobe 24 saacadood gudahood buu kaga celiyey oo uu yidhi laygalama tashan. Galmudug sidaa kadaalig, Hirshabeelle. War adigiiba haddii aanad midaysnayn oo dowladdaadu aanay ahayn mid ka shaqaysa koonfurta Soomaaliya, sidee baad rabtaa afarta Soomaaliyeed ee kale inaad ugu qanciso? Sidee baad rabtaa inaad ugu doodo dowlad deegaanka Soomaalida? Sidee baad rabtaa inaad ugu doodo Somaliland oo tiraa Oromaa soo weeraraysa? Adigii baa kala qaybsan oo qaxoontiya oo mataqaanaa nolol haysan oo shacabkaagii dhibaataysan yihiin oo mataqaanaa Kenya qaxoonti ku ah, oo Etoobiya qaxoonti ku ah, oo Baasaatiin Yeman qaxoonti ku ah, oo Yurub iyo Maraykan qaxoonti ku ah, adiga oo la haysta ah, oon awood lahayn, oon ciidan lahayn, oo ciidankaagii AMISOM noqday, oon dhulkii Soomaali koonfurta Soomaaliya gacan kuugu jirin, oo awooddaadu aanay Garoowe iyo Kismaayo iyo mataqaanaa Beled Xaawo gaadhsiisnayn, oo xaafad Soomaaliya ka mida xukuma, sidee baad ugu doodi kartaa Somaliland iyo Jabuuti? Sidee baad ugu doodi kartaa? Caqliga saliimka ah iyo mataqaanaa ciddii wax fahmaysaa way kala garanaysaa walaalayaal. Maanta waxa doodi karaa waa ummadda reer Somaliland iyo Jabuuti. Soomaali waxa xor ka ah oo deegaanadooda xor u ah oo ku dagaalami kara oo Soomaali difaaci kara oo gobonimo ku dhiman kara oo dimuqraadiya oo xora oo ciidankoodii oo Soomaalihii deegaanadoodii ay ku dhimanayaan, waxa weeye waa Jabuuti iyo Somaliland weeye. Run ma doonaysa? Maxay Jabuuti intaas oo ciidan iyo intaas oo diyaaradood bay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida uga hadli laada? Maxay uga hadli laada? Sababta aad adigu uga hadashay waa maxay? Adigoo Beled Xaawo iyo Gado, Kismaayo, waayo waayo adigoo Kismaayo iyo Beled Xaawo iyo Gado ciidamadii Kenya iyo Etoobiya kugu gumaysanayaan oo taadii layl daran, yaa tayar ka ohaysiinaya? Yaa tayar sowsanay tayar gurigaa gee, abti iga qaad ooyinteeda. Guriga gee, guriga gee. Waxaan kuu sheegayaa caawa ninka soomaalinimo ku faanaya, nin reer koonfura, nin reer koonfura oo Soomaaliya ka soo jeeda, af soomaalinimo inuu ku hadlo lagama yaabo, lagama yaabo af soomaalinimo inuu ku hadlo. Waa qalad wey, waa qalad wey. Af soomaalinimona kuma hadli karo, Soomaali midnimadeedana kama hadli karo. Haddii uu ka hadlayo waa inuu dhibaatada hoostiisa taalla uu ka hadlaa.
Kenya, Beled Xaawo, waa inuu ka hadlaa. Ma garatay? Taa inuu ka hadlo, waa inuu Xamar ka hadlaa qaraxa ka dhacaya, waa inuu 22,000 ee AMISOM ka hadlaa. War maxaad xornimo ka hadashaa? Xornimo maxaad ka hadashaa? 22,000 oo AMISOM oo Afrikaana, Etoobiya, Kenya, Uganda, Burundi ayaa deegaanadaadii ku raaxaysanaya hablahaagiiye. Wax xornimada aad leedahay waan u dagaalamayaa maxay tahay? Sidee baad Etoobiya uga hadli kartaa iyo Somaliland uga hadli kartaa? Nacsiyow aan damiirka iyo soomaalinimadii meeda Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sidee bay uga hadli karaa ninka 22,000 oo Afrikaana oo weliba Afrika ugu liita soomaalinimo ku faanaya Kenya oo Masaya? Yaro suga walaale.